Muuqaalkan aad arkaysaan waa aabba reer Khazaa. Aabbahan qisadiisa iyo hadalkiisa waa hadal saameyn leh. Gurigiisii dadkii ku noolaa oo dhan waa la dilay, isaga keligiis baa nool. Ninkan arrinta ku dhacday, burburka gurigiisa gaaray, geerida caruurtiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii, waxaa kasii yaab badan oo runtii adduunka saameyn ku yeelatay iimaanka ninkan iyo qiimaha biniaadamka agtiisa ay ka leeyihiin, isagoo intaasoo dhiba biniaadam kale u gaarsiiyey. Koox wariyaala ayaa gurigiisii kusoo booqatay aabbaha reer Gaza. Waxa ay weydiiyeen in uu ka warbixiyo waxa ku dhacay xaaladiisa. Markii uu warbixinta bilaabay oo uu dhammeeyey, ayuu wuxuu la hadlay wariyaashii soo booqday ee martidiisii ahayd. Waan idiin daari doonaa. Waxa uu leeyahay: "Waxaan idinka raaligelinayaa," buu yidhi, "oo aan ka xumahay inaanan shaah idiin shubi karin oo aanay martida martiqaadi karin, maadaama aad dayfkayga tihiin oo aad martideeda tihiin." Ilaa nebiga xadiiskiisu wuxuu ahaa: "Midka Ilaahay qiyaamaha rumaysanow martidiisa ha karaameeyo." Wuxuu leeyahay inaan idin karaameyn karin oo aan shaah idiin shubi karin, calan iyo sokor, maadaama aan haysanin. Cajiib! Waxa ugu yaroo koob shaah inaan idiin shuba idiinma samayn karo. Aad baan uga xumahay. Isaga waa gaajaysanya, isaga waa dhibaataysanya. Wuxuu la ilmaynaya naftiisa maahan. Hadal qiiro leh oo walwal leh, sida in dhibaato ay ku dhacdo kale oo kale, ayuu wuxuu uga baqayaa martida ka tegayso, ayuu ka raaligelinayaa oo uusan karaameyn karaynin. Dadnimada waa loo dhashaa. Dun qiimo leh qofka marka uu ka soo jeedo iyo iimaan leeyahay, hadalladan oo kalea ka soo baxo. Bal ila dhegeyso.
أنا بعتذر منكم، كان بودي أعمل لكم كوباية شاي وأضيفكم.
طب انت شربت شاي؟
لا، أنا كان بودي يكون عندي شاي وسكر وأعمل لكم شاي وأحترمكم وأضيفكم، كونكم جايين علي. حياكم الله، أهلا وسهلا.
الله يبارك فيك يا حاج.
أنا ببكيني وجودكم عندي، ما تاخذوش واجبكم. أنا اللي ببكيني وبجرحني في قلبي، ما تاخذوش واجبكم جايين علي عشان الظروف الصعبة اللي أنا فيها. يعني بودي لا إله إلا الله.
Sida aad maqlaysaan, aabbahan qiimaha badan, walaalaha qiimiga lahow, waa uu kurbaysan yahay. Wuxuu leeyahay: "Aniga waan idinka raaligelinaya, aad baan uga xumahay inaan idin karaamayn karaynin, inaan guriga idinka martisoori karaynin." Moogtahay, qofka iimaanka leh, muslimka ah, ceeb cayb buu dareemayaa in inta marti u timaado gurigiisa uusan martida kusoo dhaweynin oo uusan.